Alaykum, kusoo dhawaada channelkayga Faaduma Careys Cooking. Maanta waxaan sameyn rabaa moos bukeenigan oon ka sameyn rabo. Waxaan ku sameyn rabaa barbaroonigan, basasha gaduuda iyo basashan cad iyo qumbahan. Qumbahan aan ku sameyn rabaa, qumbaha caanihiisa. Insha Allah haddeeraan bilaabeynaa, ila socda. Basashi maasha Allah saanaan kusoo jarjartay, waa ujeedaan, saasaan u jarjartay. Haddeeraan marka mooskii aan fiiqaaya, isagana waa kasaanaan u fiiqaaya, qolofta ka fiiqaa, kan kalena saasaan u fiiqaa. Haddeer waxaan soo saartay biraan halkaan soo saartay, wax yaroo saliidaan ku shubaaya, saliidaas yar. Marka waxaan rabaa inaan ku shubo basasha gaduudan iyo basashii caddeeda isku daraaya, ayagaan ku shubaaya. Marka waxaan sugayaa intay basasha wax yar iiga gaduudinayso. Halkaanaan ku gaduudinayaa, birtaasaan ku shubay, maasha Allah. Mooska saasaa loo kala goynaa. Kabacdi waxaan sameynayaa qoloftiyaa ka fiiqaaya. Qolofta markaan ka fiiqo, saasaan uga fiiqaa. Qoloftaasaan uga fiiqaa. Kadib waxaan sameynayaa, waxaan kaloo ka fiiqayaa mooska. Wuxuu leeyahay halkaa saas markaan u kala goysid, dhexda aad ka kala goysid, wuxuu leeyahay wax yaroo madow oo wasaq halkaas ku taallo. Kanaan ka bixinayaa. Marka semberkan waa kaasa, maasha Allah, saanaan kusoo wadaaya insha Allah. Mooski saanaan kusoo dhameeyey, waxaanaan ka fiiqa, waa arkaysaan, waxaanaan ka fiiqay, waxaana meeshaasaa ka fiiqay meelahan. Marka hadeer waa qaadaya, waxaan sameynaya dabkaan ku ridaa. Basashii oo ii shiilmaysay ayaan hadda ku shubayaa. Marka basashii oo shiilmaysay intaan ku shiilaa, wax yaraan ku shiilaa ilaa iyo 10 minutes insha Allah. Waxaan ku darayaa hal maraq oo hal xabo oo maraq digaag aan ku darayaa. Waa arkaysaa, maraq digaagaas aan ku macaanaynaa, wax cusbo ah kuma daraayo. Rabaa inaan jarjaro oon ku daro xabaddan basbaaska. Waxaan ku darayaa moos bukeenigii ii saarnaa dabka insha Allah. Waa ujeedaan moos bukeenigii iyo basashii saana isugu gaduuteen, waa arkaysaan, maasha Allah. Haddeer waxaan ku darayaa wax yaroo basbaas, basbaaska halka xabo aan soo jarjarinayo. Iyo waxaan kaloo ku darayaa barbarooni gabal aan ku darayaa, iyo waxaan kaloo ku darayaa jeex liin aan ku miirinayaa. Liintaas aan ku miiraa. Liinta waxay u sameynaya macaan taste. Iyo waxaan ku darayaa hal qaado oo yaanshida, halkaa qaado yaanshidaan ku darayaa. Kadib waxaan sameynayaa, waa isku walaaqayaa intaa, waa walaaqaa, waa yaanyadii iyo basbaaskii iyo barbaroonigii iyo say isku galaan. Maanta wuxuu kusoo baxaa, maasha Allah, moos bukeeni aada u macaan oo yaanyo lagu kariyey. Marka waxaan hadda ku darayaa naarijiintii aan ku darayaa. Hadeerna waxaan ku darayaa qumbahan aan rabaa biyihiis inaan ku shubo. Wax biyo ah kuma daraniyaa, waan shiilay. Markaan shiilay oo basashii iyo moos bukeeniga aan isku shiilay, waxaan ku darsaday basbaaskii, hal qaando oo yaanyo shiishiid ah, hal xabo maraq digaagaan ku daray. Hadeerna waxaan ku daray qumbo naarijiin oo biyihiisaan ku daray. Intaana isku daboolaya, dabkaan u yareynayaa. Marka wax biyana maanaan ku darin, maasha Allah. Markuu bislaado oo karo aan isku soo noqonaynaa. Thank you so much. Hadda raqaygaasaan rabaa inaan wax yar aan ku daro, kas yar aan ku darayaa. Marka tastigiisa macaan uu u sameynayaa. Waa ujeedaan suu kusoo baxay, maasha Allah. Hadda diyaar waa mooskii bukeenigii oo maasha Allah macaan ah saan u sameeyey. Haddii aad ka hesheen, walaalahayga qaaliga ah, Subscribe, like, comment. Wixii su-aalo aa qabtaana waa isoo weydiin kartaan. Maasha Allah, waa walaashiin idin leh. Welcome guys. Moos Kenya maanta aan sameeyey maanta, maasha Allah, saanu kusoo dhammaaday. Thank you inta i daawanayso, aadaa umahadsantihiin. Maanta soo u sameeyey moos Keniga, waa arkaysaan asiga dhande, maasha Allah. Daraa la cunaayo hadduu Ilaahay ka raalna noqdo. Intaa haysana Ilaahay siiyo, annagana caafimaadaan ku cunna, Allahana siiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Saanuu kusoo dhammaaday moos bakeenigii. Waa idin tusay waxaan ka sameynayay maanta dhan, waa aragteen. Maasha Allah, saanaan usoo sameeyey saxanka, waa arkaysaan. Moos bakeeni aada iyo aada u macaan oo basbaas lagu daray oo raqay lagu daray oo maxay ahayd liin aan ku miiray, yani wax kasta aan ku daray, waa idinla share gareeyay. Haddii aad ka hesheen moos bakeenigan maanta aan sameeyey, walaalahey qaaliga ah, subscribe, like, comment. Wixii su-aalaha qabtaan waa isoo weydiin kartaan. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Inta i daawanayso aada iyo aada umahadsantihiin. Waa casriye aada iyo aada u macaan, leefleefow kan waa dhaafay leefleefow, maasha Allah, oo macaan badan waaye. Halkaana waxaa noo yaalo sambuuso, asagana casriye aan ka dhiganaya. Sambuusaha ma idin tusin markaan sameynaayo, laakiin waa kana asagana sambuusaan sameeyey, maasha Allah.
Unsi ma ii shidido, waa ku uunsan lahaa. Fooxa ma ii shidido, afahmayste lahaa.
Unsane korka shid, hoos ka shid, aqalka shid.